Kaana almucallim an yakun rasuula Allah.
Markii aad la kulantid inaad markaasi xurmad iyo karaamo iyo qadarin iyo sharaf iyo weyneyn aad weyneynayso awgeed inaad indhaha hataa aadan ku gubin.
Macalinka waxaa la qofka keliya oo kaa maseerayn waa waalidka, waa qofka labaad oo kusoo xiga.
5ta bisha Oktoobar sanadku markii uu ahaa 1994-tii, maalintaas waxaa loo asteeyey dunida inay noqoto maalin u gaar ah macallimiinta adduunka. Haddaba macalinkaagii dugsi qur-aanka, macalinkaagii iskoolka, macalinkaagii jaamacadda, maxaad ku xasuusataa? Ma jirtaa fariin aad u dirayso maanta?
Waan ku faraxsanahay maalintaasi in maanta aanu u dabaaldegayno anagoo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed. Qiimaha macalinka marka la eego hal maalin horta kuma filno. Mar walba macalinka maalinkiisii ay tahay, haddana saasoo ay tahay macalinka xurmadda uu leeyahay iyo qiimihiisa iyo sharafkiisa mid la soo koobi kara maaha. Waxaan maanta aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan halkan ugu baaqi doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan in la ilaaliyo xurmadda macallimiinta. Macallimiinta waa waalidiintii soo barbaariyey ubadka maanta, kuwii shalay, kuwa dhalan doona, kuwa xilligan jooga, kuwa barbaarinaya intaba. Sidaas darteed macalinka waxaa la yidhahdaa waa waalidka saddexaad. Labada waalid ee ku dhala marka laga tago waa waalidka saddexaad. Waxaa la rabaa macalinkaaga inaad u dhega nuglaato, inaad ka xishooto markii aad la kulantid, inaad markaasi xurmad iyo karaamo iyo qadarin iyo sharaf iyo weyneyn aad weyneynayso awgeed inaad indhaha hataa aadan ku gubin. Hadduu macalinkaa ku canaantane aad markaasi canaantiisa aad qaadato, hadduu kuwaaniyo waanidiisa aad qaadato, talada kusoo jeeda aad qaadato. Macalinka qiimihiisa hal maal laguma soo koobi karo.
Marka waxaan dhihi lahaa macallimiinta ayagoo ku shaqaynayo jawigan adag ama marxaladan adag uu waddanka uu ku jiro, waxaan leeyahay ha u qabanina. Inkastoo aad ardaydiina ay garab taagan tihiin, ayagana waxay idin leeyihiin hambalyo macallin, hore u socda, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Macallimiin aad u fiican waxay soo bartay, kuwa jaamacadda, kuwa iskuulka, dadaa xusi kara, laakiin oo muhiim ah maanta waxaa ka mid ah oo aana soo koobi karo maadaama ay yar yihiin waa macallimiinteeda iskuulka, waa macallimiinteeda dugsiga. Macallimiinteeda dugsiga waxay ahaayeen laba macallin aan dadka dugsiga ka baxbaxa ma ahayn. Weligaa lee laba deegaana degay, labada deegaan aa degay, laba dugsiga kala dhigtay. Macallinkeyga koowaad Macallin Maxamed aa la dhahaa. Macallinkeyga aad iyo aad ugu faraxsanahay oo dugsiga qur'aanka macallinkeyga bilaaba qur'aanka alif xamaal oo ahay. Macallinkeyga kaleetana Macallin Cabdi aa la dhahaa. Labadaas macallinaa dugsiga qur'aanka kusoo bartay. Inta kaleetana waxay ahaayeen dugsiga ay sheegay iskuulka iyo jaamacadda. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan macallin walba maanta wax ii soo dhigay aqoontaan iyo heerkan ii soo gaarsiiyey oo maanta heerka u dambeeyey jaamacadda oo 6da bilood idiga dhiman tahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhammaantoodna, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. TV-ga Mustaqbal Mediana aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Macallimiinta waxaa fariin gaara uu dirayaa inay dadaalkooda iyo sheegay horumar iyo horumarka macallimiinta. Macallinkii aad iyo aad waxa u jeclahay. Macallinka waxaa la qofka keliya oo kaa maseerayn waa waalidka, waa qofka labaad oo kusoo xiga. Qofka bini'aadamka, dadka bini'aadamka way kaa maseerayaan, horumarkaaga ma jecla, laakiin macalinka iyo isheeg iyo waalidka waa labada qofood shakhsi ayna kaa maseeraynin oo horumarkaaga jecel. Marka sidaas ay u jecel yihiin anaga horumarkayga, waxaan jeclaa dhammaan macallimiinteeda inay guulaystaan ee horumar gaaraan. Waxaan rajaynayaa dhammaantood guul iyo barwaaqo u rajaynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin idinka.
Macalinkiis oo dugsiga afriin u dir lahaa, waxaa afriin u dir lahaa waxa waaye macallimiinta alwajzaarin, waa macalinka qur'aan ku baray. Teedi kale waxa waaye kaana almucallim an yakun rasuula Allah. Macalinka waxaa la tugalay inuu rasuulka Ilaahay inuu noqdo. Marka intaas afriin u dir lahaa macallimiinta alwajzaarin marka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.